Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabe, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir oo barqadii maanta ka dhacay meel aan sidaasi ugu fogeyn xarunta deegaanka. Waxaa ku geeriyooday qaraxaasi guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda deegaankaasi, iyadoona sidoo kale geerida uu ku jiro guddoomiyihii ururka dhalinyarada. Dhaawacyo ayaana jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qayb galay aaska iyo salaada janaasada oo lagula tukaday marxuumiintaasi cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Halkan waa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho oo saakay la soo gaarsiiyey meydadka dadkii ku dhintay weerar miine ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garas Baalley iyo sidoo kale dadkii ku soo dhaawacmay weeraradaasi. Dadka ku dhintay ee qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee maamulka Garas Baalley iyo gudoomiyihii dhallinyarada ee maamulkaasi iyo sidoo kale askar la socotay iyo daroobalkii gaariga u waday. Halkan ayaa sidoo kale lagula tukaday salaada janaasada, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo saraakiil boolis ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana marka intaasi kadib saxaafadda la hadlay agaasimaha isbitaalka Madiina ee Muqdisho.
Isbitaalka waxaa loo keenay lix bukaan. Laba ka mid ah waxay ahaayeen dhaawac fudud oo shaqadii markii loo qabtay kabacdi xaafadda u dirnay. Afar ka midna dhaawacoodna waa iska sahlanaa, laakiin waa bukaan oo hadda noo jiifa afar qofood. Dhimashada oo lanoo keenana afar qofood ay ahaayeen. Marka inta dhimata Allah u naxariistay, inta kale dhaawacantana Ilaahay degdeg caafimaad degdeg aan ugu barina insha Allah.
Dhanka kale waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha deegaanka Garas Baalley, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey halka uu qaraxa ka dhacay iyo sida uu ahaa.
Saakay waxaa nagu dhacay xaqiiqatan qadarta Ilaahay nagu dhacday. Waxaa naga dhintay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Garas Baalley, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Garas Baalley iyo darawalkoodii iyo wiil staff aa naga dhintay. Waxay ku dhinteen qarax miinay ku dhinteen. Waxaa leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka dhacay waaxda labaad ee Geedi Firri oo ka dhacay, waa Garas Baalley gudaheeda. Waxay dhex marayeen xataa meel wadda ma ahayn, meel goof ay marayeen. Waqtigoodii ku dhammaaday halkaas miino dhulka lagu asay ahayd oo loo yaqaano soo boodayda, waa raggaasaa ku baxay.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Sanid Bulbul. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Gaalkacyo ka sheegay in lasii wadi doono nabadeynta magaalada Gaalkacyo xilli uu ka qayb galayay kulan lagu duceynayay saraakiishii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii 18-kii bishii Disembar sanadkii tagay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waryaheyga halkaa inoogu soo warama Shuuke Aadan Guray ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabad tacsiya oo loogu ducaynayay saraakiishii, askartii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii 18-kii Diseembar ee sanadkii hore ee 2020-kii ka dhacay aafaafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay Gaalkacyo. Tacsida ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, xildhibaano ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, maamulada gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, siyaasiyiin iyo bulshada reer Gaalkacyo. Mas-uuliyiintii kulankaasi tacsida ah ka soo qaybgalay ayaa u duceeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ay ka baxeen.
Oo aan u ducayno shahiidiintii, madaxdii, saraakiishii ciidamada iyo ambaashadoorkii nabadda oo gacanta xaqdarrada ay ku dileen argagixisada Al-Shabaab. Maanta dadku waa fiican yahay oo waaba lagu dhawaaqayaa magacooda. In waxaa la rabaa waxa ku dilaya la isla sheego oo dhibta jirta la sheego. Haddaan la sheegin cudurka, haddaan la aadin meeshuu jiro, dawadiisa lama helayo.
Oo maanta Galmudug iyo Puntland oo Soomaali lafdhabar runtii oo bartamaha Soomaaliya ah inay si nabad ah oo qurux badan oo kalsooni leh ay maanta iskugu imaanayaan una wada shaqaysanayaan, ayaguna ay runtii mas-uuliyad weyn ay ka qabteen. Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaas waxaan leeyahay Ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Maanta qabiil umaysan dhiman, shil baabuur uma dhiman, god kuma dumin, guri kuma dumin, mowti uguma imaan sariirtooda. Qarax la soo abaabulay oo kooxaha argagixisa ay soo abaabuleen Al-Shabaab ayaa ugu yimid goobtoodii shaqada.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa uu ugu abaalgudo. Niman waxay ahaayeen geesiyaala, niman waxay ahaayeen aan ka baqin argixisada Shabaabka iyo kuwa kale argixisada. Waxaan u malaynayaa Shabaabka dad magacaasa la iska qabsaday si la sheegayo, laakiin nooca argagixisada xun ee dadkeena dhibaateeyey aan ka baqin ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuula sidii loola dagaalami lahaa, dadkana looga dhex saari lahaa, kuwa dadka ku dhex jira la isaga qaban lahaa, kuwa bannaanka joogana looga hortegi lahaa.
Magaaladani hadday dhab naga tahay, waxaa la iska dhiciyo sida ay maanta tahay ma sii ahaan karto, ma sii ahaan karto, ma qaybsami karto, ma la kala qaybin karo, ma kala noolaan karto, ma kala magacyo kale ma yeelan karto. Magaaladani iyo dadkeedu talay magaaladaani talay rabtaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay sii wadi doonaan shaqadii nabadda ahayd ee ay hayeen askartii, saraakiishii iyo mas-uuliyiintii geeriyootay.
Marka hore iyaga waxaan rabnaa inaan amaalkoodii ka dhigno wanaaggii iyo shaqadii ay hayeen inaan sii wadno, oo ay lafdhabar u ahayd laba arrimood. Kow, nabadayntii ay tadxiyada u sameeyeen, waktiga dheer ku bixiyeen, oo kiliibkii noogu dambeeyey hadda aan ka arkaynay oo in yar laga soo bandhigay, oo runtii ahayd dardaaran iyo talooyin damiirka naga dhaqaajinaya. Ilaahay fadligii nabaddii ay ka soo shaqeeyeen oo ay u soo dulqaateen oo u soo sabreen oo lagu dhibay, maanta midhaheedii waa la hayaa. Ha u muhiimsanaato ama ha ugu horreyso magaalada Gaalkacyo.
Shuuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Mashalay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay sheegayaan in halkaasi ay qabsadeen ururka Al-Shabaab, waxaana deegaankaasi uu yahay deegaan istaraatiiji ah oo hoostaga magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana barqadii saakay ka baxay oo ka tegay magaaladaasi ciidamada AMISOM ee ka tirsan howlgalka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda oo saldhigaasi ka guuray markii ay banneeyeen. Waxaa dabamarteeyey ururka Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaankaasi Mashalay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Markana Nairobi. Guddiga xaqiiqa raadinta ee ka socda urur goboleedka IGAD, islamarkaana loo soo diray in ay indhe-indheeyaan xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa warbixino hordhac ah soo saaray. Waryaheena inooga soo warama magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddi xaqiiq raadin ahaa oo indheindheyn ku sameynayay xaaladda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo xiisado ay ka taagnaayeen bilihii ugu dambeeyey ayaa soo saaray warbixin ay uga hadlayaan waxyaabaha ay halkaasi ku soo arkeen. Wafdigan oo ay hogaaminayeen diblomaasiyiin iyo qaar ka mid ah hoggaanka ciidanka militariga dowladda Jabuuti ayaa waxaa xogtooda ay ku saleeyeen in dadaalkooda weli ay sii wadaan, islamarkaana rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya lasoo afjaro. Warbixin ay ka diyaariyeen xaaladda murugsan ee Soomaaliya iyo Kenya, safiirada dowladda Jabuuti ee Nairobi iyo Muqdisho, Aadan Xasan Aadan iyo Yaasiin Cilmi Buux, ayay ku muujiyeen in si xushmad leh ay u eegayaan helista xal waara oo diblomaasiyadeed oo dhex mara labada dhinac, iyadoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay tibaaxeen in si dhow uu kala shaqeynayo isku soo dhoweynta Kenya iyo Soomaaliya. Kooxda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ay hogaaminayso Rachel Omamo, wasiirka difaaca Kenya Monica Juma iyo taliyaha ciidanka difaaca Robert Kibochi ayaa waxaa dhammaantood ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan nabad ku wada noolaanshaha iyo daris wanaagga Soomaaliya, islamarkaana iminka aysan jirin faragelin toos ah oo Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxaa warbixintan ay muujinaysaa in ay gebi ahaanba sheegtay inay jiraan arday ka badan 1200 oo kasoo jeeda gudaha dalka Soomaaliya Oo iminka wax ka barta ismaamulada Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer, taa oo ay ka warqabto wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, laakiin ay u muujinayso tixgelin gaar ah iyo in Soomaaliya ay tahay dal daris la ah Kenya oo wanaag iyo walaaltinimo ay kala dhexayso. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu muujiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay inta badan ka keentay tabashooyin sida Kenya ay ula dhaqmayso dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin guddigan ayaa xaqiijiyey in meel wanaagsan ay marayso in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadato soo jeedinta ka imaaneysa xubnaha ka socda IGAD ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo muranka labada dhinac ka dhexeeya. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka wadanka Sweden ee Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta socdaal indha-indhayna waxa uu ku tegay jid ka mid ah jidadka lagu sameynayo dhismaha laamiga oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo soo koobayay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Sweden ee Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa kulankooda uga hadlay kaalinta dowladda Sweden ay ku leedahay dib u soo kabashada dalka, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa horumarada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa uga mahad celiyey danjire ku-xigeenka Sweden tababarada ay siinayaan shaqaalaha dowladda hoose sidii loo dardargelin lahaa mataaneynta labada magaalo ee Muqdisho iyo sidoo kale Gothenburg. Safiir ku-xigeenka safaaradda Sweden ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan shacabka gobolka Banaadir. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray dhismaha wadada laamiga ee isku xirta isgoosyada afarta Darjiin iyo sidoo kale isgooska Manabolio, halkaas oo ka socoto dayactir xooggan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee ganacsatada ku sugan halka, waxa uuna shacabka kula dardaarmay in mar kasta ay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan bilicda wadooyinka dhismaha loogu sameynayo iyo sidii ay u ilaashan lahaayeen. Waxa uu sidoo kale weydiiyey aragtidooda ku aadan dhismaha lagu sameynayo wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Yaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa daah furay shirweynaha afaraad ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Warkaasi waxaa inoogu soo waramay magaalada Kismaayo waryaheenna Iidle Aadan Maxamed.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa ah kii afraad oo ay qabatay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna qabsoomaa sanadkiiba mar. Kulanka sanadlaha ayaa ah mid dib loogu eego adeegyadii caafimaad ee sanadkan qabsoomay iyo kuwii ku yimid gaabiska. Xogta sanadlaha ee wasaaradda soo bandhigtay sanadkan ayaa waxaa ka muuqata adeegyo badan oo u qabsoomay si wanaagsan iyo qaar uu saameyn ku yeeshay xanuunka safmarka ee COVID-19, kaasoo ay wasaaradda sanadkan gelisay dadaalkii ugu badnaa si looga hortago faafidiisa. Qaar ka mid ah wakiilada iyo madaxda bahwadaagta wasaaradda caafimaadka ka taageero horumarinta adeegyada caafimaadka, madaxda wasaaradda caafimaadka, ururada bulshada, wasiiro iyo guddiyada qaar ee baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa furitaanka shirka kasoo qayb galay. Xildhibaan Doctor Shir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay, wuxuuna ammaanay dadaalada ay sanadkan wasaaradda caafimaadka gelisay adeegyada bulshada.
Wasiir kastaba meel buu soo gaarsiiyey, laakiin wasiirka hadda joogay iyo howlwadanaha caafimaadka hadda joogo, yacni waad arkaysaan, mudane madaxweyne, waxaad markhaati ka tahay bulshada halkan fadhido ma jiri jirin wasiirada hore intay jireen. Waxay ka mid tahay horumarka ay wasaaraddu gaarayso maalinba maalinta ka dambayso iyo isla xisaabtanka ay wasaaraduhu ama hay-aduhu ay soo bandhigayaan sanadkii tegey, hay-ad kasta wax u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, sababtay u qabsoomi weyday. Waa isla xisaabtan ay keentay wasiirka hadda jooga iyo howlwadanihiisa caafimaadka, taasna way ku ammaanan yihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland Doctor Mursal Maxamed Khaliif ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka sanadlaha ah.
Shirkan muhiimadiisa waxaa weeye inaan ka wada hadalno annaga bulshadii aan u adeegeynay, hay-adihii aan asxaabta la ahayn ee nala shaqaynayay, baarlamankii iyo howlwadeenadii kale ee wasaaraddaba, sanadka lasoo dhaafay maxaa inoo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waayey, sanadkan hadda aan bilaabayno horta leh Maxaa qorshaha iyagu yahay? Maxaan ka baran karnaa sanadkii hore? Sanadkii lasoo dhaafay sanad wuxuu ahaa runtii aada iyo aada taariikhda u galay adduunka, saad la socotaan, weliba dhanka caafimaadka taariikhda ka galay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka sanadlaha furay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Waxaan rabaa marka hore 2020-kii inaan idinku hambaliyeeyo waxqabadkii aada soo qabateen oo dadaalka dheeraa oo badnaa dhinaca caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Waan idinkaga mahad celinaya, Ilaah baa mahadle. Kan soo socdana waxaan Ilaahay ka baryaa inaad qorsho fiican oo wanaagsan oo 21-ka bulshada anfac aad keentaan baan Ilaahay idinkaga baryayaa. Waxqabadkiina 2020-ka wuxuu ahaa mid miro dhalay oo ka soo baxday natiijo aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya bahda caafimaadka, hay-adaha la shaqeeya oo deeqda siiya oo hawshaas ka qayb gala, shaqaalaha caafimaadka. Ilaahba caafimaad haya, laakiin Ilaah idinkoo sabab idinkaga dhigay. Iskaashada, dadaala, qorsho fiican gaara.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diiradda saareysa horumarinta adeegyada caafimaadka ee arrimaha bulshada, waxaana wasaaradda ay sanadkan dadaal badan gelisay sidii looga hortegi lahaa faafidda xanuunka coronavirus oo sanadkan saameyn badan ku yeeshay bulshada caalamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Siyaasiga Cabdulaahi Dheere ayaa ugu baaqay madaxda qaranka inay jawaab ka bixiyaan waraaq ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan lagu kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Maxamed Ciise Koona.
Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ka hadla arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id oo Muqdisho uu ku qabtay waxa uu uga hadlay warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga oo lagu sheegay in lagu kala diray rugta ganacsiga. Siyaasigan ayaa sheegay in rugta ganacsiga aysan hoos tegin wasaaradda, kala diristooduna ay tahay sharci darro.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xaq uma lahan inuu nimankan ganacsatada ee isdoortay ee wakti doorasho waktiyaysan isdoortay inuu warqad tashuush oo kula dhex furo oo ku arbusho xaq uma lahan. Waa dad la doortay, dastuur leh, la yaqaan, kana mida arrimaha bulshada oo dowladda ayna qayb ku lahayn, arrimaha bulshaday kamid yihiin. Dad la doortana kulley wax kaalina kuma laha. Wasiirka waxa waaye shaqadii loo idmaday inuuna aqaaninaaba u malayhaa. Ganacsatadan waxay ahaayeen burburkii kadib kuwii dalka iyo dadka badbaadshay oo riskigaas dhaqaalahoodii gelshay ayay ahaayeen, oo dadka si ayna sixir bar iyo baahi u dareemin wax usoo rari jiray. Waxay ahaayeen kuwii dalka dhisay waddooyinka Muqdisho inta badan oo hadda ay ugu dambayso waddadan Jubbo Suuqbacaad ilaa Towfiiq ah ay dhiseen. Isku soo celcelis ahaan waddooyinka ay dhiseen waa 52 kilomitr. Ganacsatadan ma ahayn dad oo hadda abuurmaye koobiya ma ahayn, waa dad ilsiya lahay ee ka yimid burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre qaarkood shaqaynaya waaye. Dad wax haysta waaye, dad oo qandaraas qaatayaala ma ahan, aba shaqaala ma ahan, waa dad ganacsato ah ee isdoortay ma ahayn. Waxaa kale oo ay kamid waxay ka qayb qaateen ganacsatadu masiibooyinkii dalka ka dhacay, sidii fatahaadihii Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay dhaqaalahooda intii isku darsadeen ay ugu yabooheen ay geeyeen, iyo sunaamigii ka dhacay Puntland, abaarihii.
Dhanka kale, siyaasi Cabdulaahi Dheere ayaa ugu baaqay madaxda qaranka inay jawaab ka bixiyaan warqadda lagu sheegay in lagu kala diray rugta ganacsiga.
Waxaan dowladda ka raba ahoon ka codsana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddaysan ninkan warka la qabin muddo koobanoo sitimaan gudihiisa inay sorry yidhaahaan jambalka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo tashuushka ninkan Khaliif la leeyahay wasiir ganacsiga oo ku abuuray, oo ninkan ganacsiga oo dad Xamar kama jooga miya? Hadda muddadii yeeradoo tashuushka jambalka lagu furay Dadkii waa niyad jabeen. Dadka danyartaahee levelka hoose oo daruur ku noolka ah oon wax meel dhigan waa dareemeen, sixir bararay dareemeen. Laakiin madaxweynaha oo ah madaxweynihii dalka oo dadkan ay taageersan yihiin oo dadkan ay ahaayeen dadka canshuurta bixin jiray, inuu ablajees degdega uu ka baxsho, ganacsatada isugu yeero muddo kooban oo intaan jamco la gaarin. Sidaasaan mataqaanaa baaqa ugu diraya.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan degmada Jowhar ayaa waxa ay maanta bilaabeen olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda caasimadda Jowhar. Waryahayga halkaa inooga soo warama Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaa inoo soo diray.
Ololaha nadaafadeed ee ka bilaabmay magaalada Jowhar ayaa ah mid dib loogu soo celinayo bilicda caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana fulinaya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Mas-uuliyiinta ayaa diyaariyey goob lagu shubo ama lagu qubo qashinka si looga hortago qashinka daadsan wadooyinka iyo xaafadaha qaar. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali ayaa bulshada reer Jowhar waxay kula dardaarmeen ka shaqeynta iyo ka hortagga nadaafad darrada magaalada.
Maanta oo ah maalin aad u weyn oo qiimo leh, sababtoo ah waxaan gudanaynaa shaqadaynii shaqo ka mid ah oo ah in nadaafadda magaalada ama bilicda magaalada Jowhar in la soo celiyo, taasoo aan maanta aan ku howlannahay god weyn oo loo qodayo magaalada oo idil oo lagu shubayo qashinka oo dhan. Marka waxaan leeyahay caasimadda Jowhar dadkeeda bulshada deggan in ay si wanaagsan oo qiimo leh ay uga shaqeeyaan nadaafadda.
Maanta iyo maalmahan oo dhan waxaan ka howl jirnay caasimadda, bilic soo celinta caasimadda degmada Jowhar. Waxaan ognahay magaalada inay caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle ay tahay. Waxaa laga rabaa bulshada ku dhaqan caasimadda inay ka shaqeeyaan nadaafadda, sababtoo ah meeshaan waxaa imaanayo ama joogaba oo meeshii caasimadda madaxweynaha ku sugan. Waxaa laga rabaa maamooyinka xafaayadaha keenayo meelaha wadooyinka inay ka shaqeeyaan si guud.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan ayaa waxay sheegeen in maamulku amaro ka soo saari doono ciddii u hoggaansami weydo ka hortagga nadaafad darrada magaalada.
Geed yahuud, maxaa la dhihi jiray, qashin oo gurigaaga dhinaciisa ku yaalo ama maxaan ku rahayto bulaacad iftiin la'aan, haddii ay koronta kugu jirto ma rabno meel qof koronta ugu jirin asiba awoodin inaan dhibna ma rabno, laakiin hadday koronta kugu jirto hal nal waa inaad ku xirtaa, waajib ay kugu tahay, weliba muqadas ah. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo cid kasto in mas-uuliyaddaas ay qaadato. Meelaha danta guudne waxaa noo iclaamsan, sidaan horeba aan u sheegnay, maalinta Khamiista tahay in aan ka shaqayno. Waxaa ka howlgalaayo magaaladan 150 oo maxaan ku rahayto mutabiciin ah.
Waxaad arkaysaa dad gurigoodii dhinacooda uu ku yaalla geed yahuud iskana jiro, gurigoodii oo dhinacaha ay juq ka saameey ay uga taallo, ayaga ay deggan yihiin. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo boos bannaan leh ama gurigeeda geed yahuud ku yaallo inay iska goyso, ay howshaas ay maarata wax ka qabato. Haddii aynaan wax ka qaban, waxaa maaragtay maamulka ka soo saari doonaa awaamiir adag oo arrinkaas wax looga qabahayo haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay magaalada gudaheedana bilic ay lahaato, nalalka qof kastoo nal ugu jirana ay bannaanka ay ku xirto nal, si magaaladii ay u naqato magaalada iftiin leh oo dadku dhex mari karo. Wadooyinka dadka iska soo horjeedo ama dadka masquulaha bannaanka ugu yaalliinoo bullaacadaha leh masqulahooda inay hagaajiyaan.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa kulan tacsi iyo ducaa magaalada Muqdisho ugu sameeyey Allah u naxariistay aasaasihii ururkaasi Doctor Warsame Cali, Doctor Warsame Cabdulaahi Cali. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii dhammaystiraya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Kulankan ayaa ahaa mid duco iyo tacsi ay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ay u sameeyeen aasaasihii ururkaasi, Allaha u naxariistay, marxuum Doctor Warsame Cabdulaahi Cali oo dhowaan geeriyooday. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, xubnaha sarsare ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka, ururada iskaashatooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalay kulankaasi tacsida.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Xuseen Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, iyo gudoomiyaha ururka Cadceed Cusmaan Shuuriye. Waxay si wadajir ah uga hadleen taariikhdii iyo sidoo kale habdhaqankiisii aasaasihii dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka marxuum Warsame Cabdulaahi Cali.
Sanadku markuu ahaa 1977-dii halkaas waxa uu aas-aasay Warsame ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo maantay halkan baroor diiqda ugu samaynhayo. Sanadku markuu ahaa 1977-daasna waxa uu ka tegey shaqadii wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta, isagoo u gacan bannaanaaday dhisidda iyo taabagelinta hadafkii uu ku hamiyahayay oo ahaa inuu sameeyo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Sanadku markuu ahaa 1978-diina waxaa loo magacaabay inuu isagu noqdo guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu kale oo ahaa xildhibaan ka wuxuu kaloo noqday xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee aqalka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Waxaan leenahay walaalkan Warsame Allah u naxariisto. Aniga dadkii la soo shaqeeyay ka mid maahayn, laakiin markii la shaqaynayay dadkii magaalada jooga oo maama ka shaqaynaya ka mid ah. Waxa la maanta laga shaqaynayo ama la guranayo ama la wadaa waa wixii uu aas-aasay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, annagana dembigay Allah ha dhaafo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, ugaasyada. Waxay dhankooda ka tacsiiyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay gudoomiyihii dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka Dr. Warsame Cabdulaahi Cali. Intuu ka tegana Allaha barakeeyo. Taariikhdiisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu soo maray dadkii la shaqeeyey iyo sida gaarka u taqiina ayaa ka hadashay. Waana runtii maanta waxaan ku faraxsannahay isaga Allah u naxariisto, laakiin in mirihii uu ka tegay halkan joogaan.
Doctor Warsame Cabdulaahi Cali, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Fardowso in Ilaahay uu ka waraabiyo, yaan Ilaahay ka baryaynaayo cadaabkii Alla ka xoreeyo, annagana gadaashiisa usan Ilaahay usan na fidnaynin.
Gabagabadii waxaa kulankaasi tacsidaasi wadajira uga hadlay Xildhibaan Cali Maxamed Yuusuf Cali Gene iyo Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Dhagaqool oo ka tirsan baarlamaanka dalka.
Warsame Cabdulaahi Cali oo ahaa aabbihii iskaashatooyinka, ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, jannadii Allah ka waraabsho, sabir iyo iibaan Allah naga siiyo.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Iskumaana soo taagin xildhibaan haddii la arko siyaasad baa la arkayay inuu ka hadlo, laakiin maantay waa tacsi, tacsidaasoon ugu ducaynayno walaalkeen Xaaji Warsame oo ahaa aabbihii aasaasihii iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ka koobnaa lix qaybood. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaa ku guda jirnaa wararka magaalada Muqdisho, balse markaan aynu eegno magaalada Cadaado. Laamaha caafimaadka degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa bulshada ugu digay isticmaalka bacaha oo qayb ka qaadan kara nabaad guurka iyo in xooluhu ay dhibaato caafimaad u keeni karaan. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, waryahayga magaalada Cadaado, ayaa warkaa inoo soo diray.
Laamaha caafimaadka ee degmada ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta bacda la isticmaalay, taasi oo xoolaha dhib badan ay ku qabaan. Bacda ayaa nabaad guur ku sababta geedaha, waxay sidoo kale dhibaato caafimaad ku tahay xoolaha. Sidoo kale laamaha caafimaadka ayaa sheegay in dhibka ugu badan ay u geysato xoolaha, neefka cunana laga dareemo xaalad caafimaad darro. Bulshada magaalada ayaa bacda dhiga meelo aan munaasib ahayn, sida meelaha xoolaha loo daaqgeeyo, taasi oo keenta in neefka uu ku sumoobo qashinka. Haba ugu darnaato bacda oo ah midda ugu daran marka xoolaha ay isticmaalaan ama ay cunaan. Dr Ibraahim Maxamed Faarax oo ah dhakhtarka qaybta gargaarka degdega ee isbitaalka guud ee degmada Cadaado ayaa sheegay in dhibaato badan ay xooluhu kala kulmaan marka ay bacda isticmaalaan.
Waxaa looga hortegi karaa kasoo bilaaw maamul degmo ilaa iyo qofka ugu hooseeya gurigiisa, yacni adeega keensada in loo istaago. Qof walbana qashinka asaga gurigiisa kasoo baxa ama xarunta uu ku ganacsanaya kasoo baxa, yacni inuu maareeyo. Haddii qof kasta qashinka meesha waste product gurigiisa kasoo baxaya uu maareeyo, Prevention badanaa la helaa. Magaaladu ma lahan waxyaabo lagu kaydiyo ama lagu shubo qashinka oo maalin kasta ganacsiga la sameynaya. Waxaa fiican ama habboon in loo yeelo meel qashinkaas inta lasoo qaado lagu rido si looga qaado magaalada. Qof kastana isxilqaan uu sameeyo. Annaga dan noogu jirtaa, annaga yacni loo baahan yahay inaan ilaalino nadaafadda deegaanka. Nadaafadda deegaanka kulama ay badbaado, waxaa badbaadaya cudurro badan aa laga badbaadaya.
Dr Ayuub oo ah agaasimaha guud ee isbitalka dhexe degmada Cadaado ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta bacda markay isticmaalaan xoolaha, isagoona sheegay in nidaam guurka dhanka xoolaha ay bacdu ka qayb qaadato, islamarkaana xooluhu markay isticmaalaan bacda iyo qashinka dhibaatada caafimaad darro ay ka qaadaan ay dib ugu soo celiyaan bulshada.
Wastiga magaalada yaallo waxaa loo qaadaa meelahaas fogfoga loo qaadaa ee duurarka ah. Waxyaalahaas marka duurka la geeyo waxaa kamid a baco. Bacahaas waxaa ognahay iyo joornaallo inay xayawaanku sida arigoo kaleeto aad ay u isticmaalaan. Arigaas marka bacdaas isticmaalay ama xayawaankaas isticmaalay bacahaas, qashinkaas iyo waxyaalaha lamidka isticmaalay, marka relationship waxaa jira ka dhexeeya xayawaanka iyo bini'aadanka, zoonotic disease la yihahdaa. Zoonotic diseasekaas marka wuxuu saameyn badan ku yeelan doonaa bey'adii dadkii ku noolaa oo aan aqoonta u lahayn xayawaankoodii u daaqaya duurkaas u daaqaya, laakiin hadda toos u isticmaalaya waxyaalihii waste productigii asalkiisii hore bini'aadanka ka yimaaday sida tooska u isticmaalaya. Waxay saameyn ku yeelanayaan, dibna ugu soo noqonayaan populationkii, waayo qofka baadiyaha jooga wuxuu ku xiran yahay magaalada, wuxuu soo qaadaa caanihii xayawaankan uu soo qaadaa, wuxuu soo qaadayaa ii sheeg waxyaalihii kala duwanaa. Haddii noqoto neefkan dib waxaa loogu soo iibgey doonaa magaalada, dib loogu soo iibgey doonaa. Asal marka cudurka wuxuu kusoo noqonaa bey'adii uu kusoo noqonaa, asoo siyaabo kala duwan ugu soo noqonaa deegaankii. Marka si kooban haddaan waxyaalahaas uga hadalno ama prevention maxaa looga sameyn karaa aan ka hadalno, number one waxaa ah in populationkii lagu wacyigeliyo in goobaha loo asteeyey degmadu kale ay ugu talagashay ama ay u asteed in qashinka la geeyey inay qashinka geeyaan.
Qoysas badan oo ku nool degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ku nool ama ku tiirsan dhaqashada xoolaha kala duwan, waxayna inta badan ka cabsi qabaan waxyaabaha keena nidaam guurka xoolaha, kuwaasi oo xiliyo kala duwan ka hadlay dhibaatada bacda ay ku leedahay xoolahooda. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aaden, Universal TV, Cadaado.
Shirka dib u eegista, qiimeynta iyo dib u habeynta qaabdhismeedka darajooyinka iyo mishaaraadka shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya oo saddexdii cisho ay ugu dambeysay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Mar kale wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo haya.
Shirka dib u eegista, qiimeynta iyo dib u habeynta qaabdhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda uu horey u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Muddadii uu shirkan socday waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaalo badan ugu jirto inay hormariso tayada heerarka shaqaalaha rayidka, darajooyinka shaqaalaha dowladda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay in mar walba dowladdu ay qorsheynayso sidii shaqaalaha Soomaaliyeed loo horumarin lahaa, gaar ahaan kuwa rayidka ee dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed.
Run ahaantii barnaamijkan bilowga iyo kuwa ka horreeyay waxaa aada uga soo shaqeeyey, sidaan daraad halkaan uga sheegay, tiimka TRC-ga ee wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda balaanka. Run ahaantii waqti badan ayay geliyeen. Jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ajir xasan ha ka siiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kambaniga hadda barnaamijkan inoo wada, consultancy-ga. Ayagana waxaan rajeynayaa in barnaamijkan si qurux badan ee wanaagsan inuu u dhammaado.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim.
Barnaamijkan sidaad ogtihiinba wuxuu ahaa barnaamijka dib u habeynta iyo tayeynta hay-adaha shaqaalaha rayidka dowladda. Sidaad cinwaanku ku arkaysaan, dib u eegista iyo dib u habeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ayuu ku saabsanaa. Runtii bilowgiisii horena waxaan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxaan ku talagalnay in yani dib u habeyn lagu sameeyo habka shaqooyinka iyo habka darajooyinka iyo weliba yani habka beeshinka. Marka waxaana ku tala jirnaa, Ilaahay idinkiis, inta dhiman in si fudud Ilaahay noogu dhammaystiro.
Waxaana rajaynaynaa in insha Allah waqtiga dambe oo noo dhimana in ay oga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxyaabihii ay qabteen oo dadka expertiga ee ka soo qayb galay iyo kambaniga, run ahaantii aad ayaan ugu qanacsannahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda shaqaduba aad bay ugu qanacsan tahay. Runtii waana wax loo baahnaa oo muddo badanna dib u dhacay, laakiin hadda Ilaahay idinkiis waa ku guulaysanay, waana uga faa'iideynay ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Laascanood, mas-uuliyiinta maamulka xarunta Al-Shifa ayaa gaaray magaaladaasi Laascanood, halkaa oo lagu soo dhoweeyey. Waryaha inooga soo warama magaalada Laascanood, Qadar Faarax Qadar Rigaax, ayaa warkaa inoo soo diray.
Maamulka xarumaha Al-Shifa ee isku daaweynta dhirta dabiiciga iyo qur-aanka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Al-Shifa ayaa xarumo kala duwan ku leh Nairobi, Kenya, Muqdisho, Hargeysa, Ameerika, waxaana maamulka xarumaha Al-Shifa ay magaalada Laascaanood ka bilaabi doonaan oo adeegida dadweynaha. Sheekh Cabdixakiim Faarax Saleemaan, gudoomiyaha xarumaha Al-Shifa, ayaa sheegay in xarunta Laascaanood ay diyaar u tahay cid kasta oo danaynaysa daawooyinka dabiiciga oo bulsho badani ku caafimaaday, iyo sidoo kale xarunta cilaajka ee isku daaweynta qur-aanka kariimka, isha, sixirka, jinka iyo wixii la halmaalaa. Xarunta Al-Shifa ee magaalada Laascaanood ayaa ku taalla wadada Bisha Cas, gaar ahaan kasoo horjeedka xarunta Bisha Cas ee magaalada Laascaanood.
Bismillaah, dhammaan walaalaha waa salaamay meel kastay joogaan. Waa Al-Shifa oo markii saddexaad idinkala soo hadlaysa magaalada Lascaanood ama markii afraadba. Safarkeenii dheeraa ee kasoo bilowday Maraykan, Nairobi, Hargeysa, maanta waxaan maraynaa meesha saddexaad oo ah Lascaanood. Maadaama xilli habeen ay tahay, walaalaha aad bay noo soo dhoweeyeen. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Halkaasoo aanu joojinay maaragtay dadkii culummada ahaa iyo akhyaartiina sugay aanan waa xilli habeene, waxba ha soo bixina. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo, ilaahina ha xifdiyo dhammaan khayaarta sida sharafta leh ee qiimaha leh ee maaragtay noo soo dhoweysa, nooga soo qayb qaadatay. Waxaan ogeysiinaya marka walaalaha, waxaan ku suganahay ama Al-Shifa ay ku sugan tahay magaalada Lascaanood, halkaasoo aan joogi doono insha Allahu tacaala. Aniga khaasatan aan muddo yaro kooban joogi doono, laakiin culummada iyo khayaarta kale ay joogi doonaan haddii Allah wadala uu idmo, oo weliba dee xaruntii mar hore aanu maaragtay aasaasnay aanan weli furin oo aan aniga xadhigga ka jari doono haddii Allah wadala uu idmo. Waxaan markaa walaalaha leeyahay, Al-Shifa waa timi Laascaanood, waana joogtaa, wayna joogi doontaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajaynayaa muddo yaroo kooban oo ilaa dhowr iyo 20 beri aan ahaanteeda inaan joogo, laakiin Al-Shifa ay joogi doonto. Sidoo kale waxaan ogeysiinaa walaalihii Hargeysa qaybtii mudaawaadka inay culimmadii joogto, weliba Nairobi ka timi, qaybtii qur-aanka oo kale sidoo kale inay socoto insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan baan leeyahay. Ilaah subxana wa tacala haydin barakeeyo. Waxaan leeyahay marka walaalaha khaasatan gobolka Sool iyo hareerihiisa joogo, walaalihii Boosaaso naga soo wacaya, Garoowe, Gaalkacyo iyo dhammaan nawaaxigan hadda aan ku sugno oo dhan, waxaan leenahay bishaaraysta insha Allah tacala, waan joognaa. Rabbi haydin barakeeyo. Kulankeena mid khayr qaba oo barakoobo, Ilaah raalli ka noqdo, faa'iidana aynu kale helno Allah ka dhigo.
Khadar Faarax Khadar Igaax, Universal TV, magaalada Laascaanood.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa sheeganaysa in saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa sheegtay in uu dilay saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeyn barqadii maanta sheegay Mareykanka inay ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Mareykanka waxa uu shaaciyey in duqeyntaasi ahayd laba duqeymood oo ay markaasi la dhaceen goob ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Ameerikaanka in ay weli aysan haynin cid dad rayid ah oo duqeyntaasi wax ku dhacday. Dhinaca kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa shaacisay in duqeyn ka dhacday deegaanka Tiyeglow oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ay Al-Shabaab duqeeyeen 18-kii bishan, islamarkaana ay jirto duqeyntaasi. Magaalada Tiyeglow ee gobolka Bakool ayaa Isniintii ay ka dhacday duqeyntaasi. War ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey dhismo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warbaahinta ku hadasha ururka afkooda ayaa sheegtay in duqeynta lagu Garaacay xarun ay deganeed idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ee markaasi ku tiilay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Taliska Africom ma uusan sharaxin ama faahfaahin kama uusan bixin dhismaha xarunta ee la duqeeyey. Waa markii shanaad ama lixaad ee ururka Al-Shabaab ee bishan Janaayo islamarkaana sanadka 2021-ka ay duqeymo hor leh ka geystaan koonfurta Soomaaliya, waxaana ilaa bisha Janaayo dhacday ilaa iyo shan duqeyn oo tii ugu dambeysay maanta ururka Al-Shabaab ay sheegteen Mareykanka in ay ku duqeeyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.